Bismillah wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waa war degdega, waa breaking news, waa dhacdo haddadaa ka dhacday, waa khabar caajil, waa sisigdhaagu. Marka aan leenahay war degdega, sisigdhaagu maaha ka kaambaynka ah ee dalka iyo dadka lagu mijaxaabinayo, waa dhibaatada ummadda reer Jabuuti loo geysanayo. Haddada oon idinla hadlayo waxaa Cali Sabiix ka dhacday in shacabkii masaakiinta ahaa rasaas lagu furo oo uu u dhaawacan yahay oo maaragtay ay dhakhtarka Cali Sabiix qolka operationka lagu sameeyo, salle d'opérationka lagula jiro Ismaaciil Xuseen Waaberi. Ismaaciil Xuseen Waaberi waa nin beeryar iskaga lahaa oo maaragtay ay meeshiisa isagoo jooga xabaddu ku haleeshay. Haddada geeriyo nolol buu u dhexeeya. Waxaa dhibaatadaa keentay maanta waxaa Cali Sabiix ka dhacday mudaharaad ay dadka danyarta ah ee jaadleyda masaakiinta ee maaragtay quud ka dayayay caruuraha ku korsanaya agoonta ah iyo hooyada miskiinka ee ninku shoomeerka ka yahay iyo aabbaha ubadkiisa korsanaya in 2 biloodaba Cali Sabiix iyo Dikhil muxtalla la haystay oo taashay ku jireen oo maaragtay ciidanka booliisku uu dul fadhiyu dadka siduu doonaba ka yeelayay. Dee maanta markay ahayd 1dii duhurnimo ayaa waxaa dhacday inay dadka danyartii ee jaadlaydii isku soo baxaan oy maaragtay ay socod nabadaysan oy codkooga ku cabirayaan, doonayaanna in dhawaaqooga uu gaadho caaqa. Caaq Ismaaciil ile waxba warumahooda, halkiibuu ku ardufan yahay, harajaan buu ku xidhan yahay. Waxa markaa dhacday caawa fiidkii 7dii habeennimo in dadkii tacshiirad lagu furay, in dadkii la laayey, in dhaawicii dhakhtarka ay yaaliin uu weliba u liito Ismaaciil Xuseen Waaberi, ninka la yidhaaho ee miskiinka ah ee gardarrada xabadda loola dhacay, ee miskiinka ah ee maaragtay isagu reer Cali Sabiixa ee xabaddu haleeshay oo gaardiyaan ka ahaa xabaalaha, dhabarkay ka haleeshay, dhabarka calooshay ka baxday. Hadalkaa ka daba taga, ileen burcadkii waxaa dadka laynaya magafe. Ha, waa burcadkii magafe, aygii Balaqo, Cabdilaahi Beteraa, Cali Caruur, Maxlal. Waad bilowday, 4 cishaa lagaa aamusay oo ummaddu ammaan kaa heshay. Maxaa dadka masaakiinta ah u dul fadhidaa ee doonaysaa risiqooga? Wamaadaa jaadla noqonaya? Dee kolley jaadla waa too waad haysataaye, maxaa dadkan masaakiinta u wadeeriyanaysiin? Dadkani caruuray ku korsadaan, nolol maalmeedkoogay ka soo saaraan jaadkooga. Marka Caaq Ismaaciil, inaad dadka laysaan oo dadka baabi'isaan ood xabad ku gantaan waa caqligaaga, caqliga kaa suuray weeyaan. Reer Cali Sabiixna waxaan u sheegayaa, sidaa aad dibadda u soo baxdeen u soo wada baxoo baadilka diida. Ha, ma dowlad wax siinaysaa jirta? Ma dowlad daryeelaysaa jirta? Ma dowlad dhaawacooga ka war haysaa jirta? Waa dowlad wax boobaysa oo burcada oo dadka laynaysa. Adduunkana waxaan u qayliyaynaa oon leenahay nala soo gaadho, dadka yagii waa la laynaya. Shanta gobol iyo magaalo madaxda dadkii waa khaatiyaan, waa la laynaya, xabad baa lala dhacaya. Waa kaa, waa idinka arkaya Cali Sabiix maanta. Maalintii dhaweyd waa idinkii arkaya Tajooro burcad baa loo kiraysta oo layidhi dadka laaya. Waxaasoo dhan dowladdaa ka dambaysa oo ka mas-uula, iyagaa ka mas-uula, khaatiliintan baa ka mas-uula, musiibooyinka dadka dul fadhiyaa ka mas-uula. Maxaa duldhigay 2 bilood Cali Sabiix iyo Dikhil loogu haystay hostage? Maxaa afgambi looga haystay Cali Sabiix iyo Dikhil? Maxaa loo sheeganayaa dadka masaakiinta ee waddaniga ee shaqaysanaya ee carruurtooda ku korsanaya? Baahi iyo gaajaad badeen dadkii. Hadday idinka maarmeen ay naftooda wixii ay ku rogrogi lahaayeen iyagu xilkeeda qaateen ay waxooga iibsanayaan, waana cashuurta ka qaada sida kuwa kale baad cashuurta uga qaadiin. Xaq bay u leeyihiin inay ku shaqaystaan jaadka. Ma mamnuuc ba? Ma reer baan u xidhi oon dhargii baad leeda Caaq Ismaaciil? Dee taa kaa yeeli mayno. Waxaan u sheegayaa reer Dikhil iyo reer Cali Sabiix, sidaa aad u soo baxdeen dibadda u soo baxoo, dulmigay ka mid tahay ee dulmiga diida oo baadilka diida. Dadkaa la laayay ee caawa caska lagu laayay masaakiinta ah ee xabadda lagu sooray iyagoo gaajoonaya, la doonayo inayna hadal, inayna juuqin, weliba waxoogiina maalin walbi la gubayo, telefishoonada lasoo marinayo. Waar dadka ma waxaad moodeen xoolo? Waar ka kaca fadhiga.
Waar ka kaca fadhigoo dulmiga diida. Odaygaa Ismaaciil Xuseen waa beri ee haddadaa aan idinla hadlayo saalde operasyonka lagula jire la qalayo ay xabadii inta dhabarka ka gashay caloosha ka baxday. Muxuu ku dhintay? Muxuu sabab? Muxuu ku dhintay miskiinkaasi? Wax allaaliya wuxuu sameeyey ma jirto, booliiskaana ugu wacan, iyagaana dadka laynaya. Odaygaa miskiinka ee gaardiyaanka xabaalaha ahaa ee beer yar meesha ku lahaa ee shaqaba ku lahayn dadka saa u laynayaan, inta kale dhaawicina way jirtaa. Taaka taakaan ula soconaynaa hawshaa Cali Sabiix caawa ka dhacday. Dhammaanta iyo reer Cali Sabiix baan nahay. Dadka masaakiinta ee baadilka lagu laynayo, ee loo diidan yahayba inay shaqaystaan, ee loo diidan yahayba inay wax qabsadaan, ee loo diidan yahayba inay nolol iyo naruuro arkaan. Maxaa idin daba dhigay jaadka masaakiinta? Malyanaad ka heshin jaadka kale, kulligiinoo dhan dowladoo dhan lambaraad wada leedihiin. Maxaa dadka masaakiinta kolkaa u sheeganaysiin? War maxaa dadkan masaakiinta nolosha ugu diidan tihiin? War ma annaguunan iibinaa? War ma annaguunan ka lacagaysanaa? War ma annagu aan noolaanaa? Fur iyo xaje alla idin geliye. Maxaa ummaddan masaakiinta ah ee cawlan ee dalkoodii iyo ciiddoodii iyo calankoodii ku gaajoonaysa ee dhiban? Caaq Ismaaciil, caqligii uu kaa guuray, tala gacan kuma haysid. Dadkii rasaas baad uga dhigtay soor. Rasaas baad ku sooraysaa. Magafada uu ku mabay shalay buu gadiijo diloonad waxba ka qaadin. Imisuu laayay dad. Waa kaa maantana da Cali Sabiix dadkii masaakiintaa lagu laynayo. Xishooda oo wax isku fala oo ummaddan aad laynaysaan xoola maaha, xoolahana lama laayo, xaqdarro laguma laayo. Wax walba adduunka shuruuc iyo qawaaniin bay leeyihiin. Shuruucdii iyo qawaaniintii iyo saansaankii dowladnimo iyo haykalkii waad ka baxdeen. Burcad baad weligiinba ahaydeen, burcad baad ahaydeen. Dadka laynaysa masaakiinta ah ee doonaysiin inaad qasab ku muquunisiin. Reer Cali Sabiix waxaan idiin sheegayaa, ka kaca fadhiga. Sidaa aad u diideen eed maanta u soo baxdeen kowdii duhurnimo, sidii aad u soo baxdeen oo dibadda u taagnaada. Booliisku inagu ina raaci, isagaa gaajoonaya cagaagan. Dee magafi kelidii kaaraha soo kaxaysto markaa, aygii balaqoo soo kaxaysa kaare markaa adu oo kaalay dadka laade, ila wax kale laguma haystee. Inaad dadka laysa maahina, ma wax kalaa laguu haystaa? Ma munaafacaad kalaad leedahay? Wax allaaliya waxaad ku filan tahay ma jirto. Adaana ka dilaala wax kastoo waddanka soo gala, wax kastoo waddanka soo galo mukhaadaraada magafe adaa ka dilaala de, adaana dadka laaya. Shalay bay ahayd dadkii aad ku layseen Cali Sabiix, maantaad haddana ku noqoteen. Waar xishooda, wax isku fala. Wax ma nacooyin baad tihiin, wax kama xishoodooyin baad tihiin, ma dowlad baad tihiin? Burcad baad tihiin, musiibo ah oo dadka doonaya inay xoog ku haystaan. Laakiin shicibka miskiinka xoog ku haysan maysaan. Ninka miskiinkaa caawa hadday tii Alle u timaado, Ismaaciil Xuseen waa beri idinkaa dilay, ogaada, idinkaa dilay, caaqaa dilay, caaqaa dilay. Dhigagii hore unbuu ku raacayaa. Aad moodaysa in laguu cafinayo, laguma cafinayo. Meel bay kayd kuugu yaalliin, kayd bay meel kuugu yaalliin oo kaydkay kuugu jiraan, waana lagugu xisaabin dadka masaakiinta ee la laynayo eed adiguna harajaan ku ardufan tahay. Waar dadku ha noolaadaan, waar dadku xaq bay u leeyihiin, waar dadku waa nolol doon, waar hooyadan ilmay korsataa, waar aabbahani reer buu korsadaa. Haddaad idinku bariiskii hayseen ha ka carraynina dee iyaga bariiska. Haddaad xoolihii waddanka xalaashateen, wixii aad ka dharagteenna toomi u xalaalaysa, adeerkaama yeelayna dee annagu. Kuwaaguna nolol xaraa ah ku noolaadaan oo maaragtay raaxa leh, dadka kalena baktigu xalaal ha u noqdo. Xagee ka keentay caqliga, Caaq Ismaaciil? Dalkaba waad isisisay inaad adu leedahaad mooday. Adeer, dalkan adoo socdaa yimid dee, adoo socdana waad ka socon, ku talagaltaa. Shalay adduunyadan waxaa timid dee adoo qaawan, adoo qaawanna Rabbi wuu ku oofsan. Markaa ka joogso dadka oo daa masaakiinta, daaya masaakiinta aad kibirka ku laynaysaan. Xabadda rasaasta iyo qofka bini'aadanka, xabadda rasaasta idinla culus, idinka qofka bini'aadanka wuu idinla fudud yahay, soo maaha? Dee laydinku dayn maayo, idinkaga hadhi mayno. Qof walboo la taabto, qof walboo wax la yeelo, shanta gobol iyo magaalo madaxda waan u heeganahay. Riyow nifaaqa ha layska daayo, indhaha laysqabanaya ha layska daayo, Ilaahay ha laga baqo. Ragga baarlamaanka Cali Sabiix ugu jiraan la hadlayaa, reer Cali Sabiix matalaya ee Cismaan Biiq u horeeyo, waxaan leeyahay iyo dibiteeyadooda xaalkaa dhacay dee haddaad rag tihiin iska casila. Arkee haddaad rag tihiin, xaafad walbiba doqonkii xaafadaa laga qaatay. Cismaan Biiq Ka waran dee dadka la laayaadaa matalo Cali Sabiix ka soo jeeda ma aaway kii kale hurdaaye ee lacagta un jibdhaye? Waryaa Gaaye Maxamed Warsame Gaaye, adigana waa lagaaga fadhiyaa dee, waa lagaaga fadhiyaa dadkaa la laayay inaad ka hadashaan. Ilaan ka hadli kari maysiino, dadku idinma doorane, waa laydin dul keenay. Lufluf kasta iyo ku kastoo calooshii la ciyaar iyo ciilkama koro oon dalkan iyo dadkan u damqanayn buu dacaaqu saaxiib layuhu wataa. Ilan ma hadli kartiin buu liidhe, faruu ka wada hayaa, waa wada tuugta aad arkaysiin. Iska sii dadka aad layseen magtoodii baa laydinka rabaa. Shalay baa Tajora, daraad bay Dikhil, maanta waa Cali Sabiix. Wakaa dee dhiiggu sidaasu u socdaa. Reer Jabuuto, maandaada shanaad dhiig baa lagu xalaashanayaayo, miyaan la yeelnaa? Maya, no sankiya mandaa ha dhaco caaqu baan leenahay, hana dhaafo caaqu baan leenahay, iyo waxa uu wato hana dhaafaan, hana dhaafaan. Ciid iyo calanka annagaa leh, annagaana dhacsanayna dadka iyaga masaakiinta la laynaya, dhiiggooda idinku dhaafi mayno. Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga oo dulliga iska dulqaadiyo heeryada. Aan iska xorayno qurunkan meesha nagu haystee doonaya inay dadka gumaysi horleh weliba ku haystaan oy u diidayaan nolosha. Waar dadku way shaqaysanayaan, jaadkooga way ka shaqaysanayaan, xaq bay u leeyihin. Wax loogu bedelo nolola miyaad haysaa? Wax nololood ugu bedesha miyaad haysaa? Dadkan aad xidhxidhayseed laynayseed xabadda ku ganayso, miin caaqa ilaa ka u hooseeya kulli way wada haystaan lambaro, dadka masaakiintay ku laynayaan. Marka ma idinkoo dowladdii aad leedihin wax walba annagu aan ka shaqaysano, dadkii masaakiintaana aad u diidaysin? Xitaa baayac mushturkii baa dadkii loogu yimiday. Islaantii shaqadleyda tamaadka fadhiday meel waa la daba joogaa. Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhigoo dulligaan iska kor qaadna. Ilaahay xor iyo xalaal baa nahay, dad Islaam oo xor oo xalaalaan nahay. Gumaysi ma ogolin, dulli ma ogolin, dulmi ma ogolin. Waxaan doonaynaa waa cadaalad dhaba iyo isbeddel dhaba oo taama oy dadkani ku caana maalaan baan doonaynaa. Caaq Ismaaciil, adigana lagugu xisaabiyo, shabaglaha lagugu jiro, gabood lagu geeyo, adiga iyo kuwan kula shaqaysanaye wada daamanka buuran leh. Ka kaca fadhiga reer Jabuutow. Cali Sabiix iyo Dikhi 2 bilood bay gaajadu xalaal u ahayd uu ciidanku dul fadhiyey. Cali Sabiix iyo Dikhi 2 bilood baa la dul fadhiyey oo booliiska loo xalaaleeyay siday dadka say doonaan inay ka yeelaan, oo xabad lagu ganayay maalin wadbi. Dee maantana waa taa dhacday caawa 7dii fiidnimo dadkii Cali Sabiix lagu laayay. Dee miyaan ku daawanaa? Ma afkaan xidhannaa? Xidhan mayna, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa caaqo, waan hadlaynaa, waan hadlaynaa. Ka kaca fadhigaan leeree Cali Sabiixo, ciidan iyo calankan innagaa leh. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Ha wada socdaanoo hana dhaafaan. Waxaan soo wada dagaagay een dalkiiyo dadka kamid ahayni hana dhaafo ee dhiigga dadka iyaga ku mabaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhacday waxbarashadii. Waxaan maanta si gaara ula hadlaya Cabdi Dirir, ninka la yidhaaho Cabdi Dirir, directeur de l'éducation ayaan la hadlaya, directeur generaalkaan la hadlaya. Cabdi Dirirow, dhagaha fur. Haddaad adigu daara ka dhisatay xoolaha maaragtay educationka, dibaddaan keenaynaa daarahaagii. Wixii aad dhisatayna dibaddaan keenaynaa, wixii aad dhacdayna dibaddaan keenaynaa. Siday ku dhacday inaad principalada iyo gestionnairada iskoolka aad tiraha lacagtii basaska bixiya? Siday ku dhacday? Budget bay leedahay. Siday ku dhacdo adu Mustafa Facebook iyo adigu uga heshiiseen markaad lacagta qaadatiin aad adiyo Mustafa Facebook doonaysin inaad qaybsatiin, ood ragga masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka aad ugu cagajuglaynayso? Cabdi Dirirow, haye waran dee, warkaagiibaa soo gaadhay. Ma bixinayaan baska. Baska idinka wasaaradda waxbarashada ayaa basaska kiraysay. Raggani shaqaalay ka yihiina, mas-uul maaha. Siday u bixiyaan oo jeebkooga uga bixiyaan? Ma iyaga campaignka ku jiray mise idinkaa campaignka ku jiray? Cabdi Dirirow, adiga Mustafa Facebook jaalle, qurunka aad isku xambaarsan tihiin. Cabdi Dirirow, xaalkaaga iyo waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad ka hayso educationga iyo gubbada aad ka qaadato markaad ciyaalka macallimiinta aad kala bedelayso, halkaasaan keenaynaa annagu. Aqalka aad dhisatay inta uu la eg yahayna halkaasaan keenaynaa. Haddii macallimiinta, dadka gestionnairada iyo principalada aad dabageshid, annaguna adaan ku dabagalaynaa. Ku talagal, indha biricbiricsanaan maysid, indha cawlnaan maysid. Waxaan kuu sheegay, Cabdi Dirirow, waa labadeenna raggaa masaakiinta ee saaxiibal ciyaalka ee telefoonka ugu hanjabayseed leeda ninkii bixin waaye isagaa shaqada waa laga eriyay. Waar shaqada dee dowlad bay u shaqeeyaan hadday dowladi jirto, laakiin Mustafa Jaalle isagoo lugaynaya uu nooga yimid de meelaan garan fayaan biiro. Marka waxaan idiin sheegayaa ragga gestionnairada iyo principaladana waxaan leeyahay, war faran ha bixinin, faran ha bixinina. Irsiqiina Ilaahay baa haya. Ciidan iyo calankanna waad u dhalateenna, waa dhulkiinii.
Iyagaa kaambay ku jiray, iyagaa bijeega haya, iyagaa lacagtii dowladda haysta oo dhabarka wada marsaday xoolihii ummadda. Markaasaad weliba dadka shicibka baadhanaysid. Mustafa Facebook jaalle, Cabdi Dirir baad miciin mooday adiga iyo Cabdi Dirirna. Dadka horta adi waa lagu bartay jaalle, ina kaga soo hangaraaracay Fayaanbiira waa lagu bartay. Inta hadhayna labada aqala Turkiga iyo ka Qaahirana ballan waxaa inaan keenay haddaan noolahay, laakiin ku badbaadi maysid. Lebiya maalakii bay galayaan Mustafe. Kuwa xitaa Jabuuti aad ka dhisatay iyo kuwa Hargeysa aad ka dhisatay kugu dhaafi mayno. Markaasaad ragga masaakiinta aad doonaysaa inaad baadhatiin, xagee lacagta geynaysiin dee? Waan ognahay qabrigii baad geynaysiin maaha? Etaa baralelo tobero kalaabee kumbani kulaliyo dayacan iyadaa idin tidhi dadka gacanta soo maraya soo maaha? Cabdi Dirirow, macallimiin gestioneerada iyo baransibaalada aad heeryada duldhigatay haddaad faraha kala bixi weydo, adaa faraha shantaad kaga guban. Ratraadkaagu wuu soo degdegi baan ku yidhi, ratraadkaagu wuu soo degdegi, ku talagal. Caaqilo iyo cuqubana in kugu filan waad haysaa. Marka tuugga u weyn ee educationka dhex fadhiya ee directeerka tuugga inaad tahay waa la wada ogyahay. Wasiir alla wasiirka yimaadaba gubad iyo qurunkaad bartaa maaha? Casharadaasaad dhigtaa adigu soo maaha? Aabbaha tuugadaa tahay soo maaha? Markaasaad gestioneerada iyo barasibaalada doonaysaa u cagojuglaysid. Waryaa lacagta bixiya, lacagta bixiya, idinkaa hayee lacagta bixiya. Maxaa ragga saaxiibal ciyaalka ee bariiskii ciyaalkooga la tacaalaya u duldhiganaysiin heeryada? Mayagaa basaska u yeedhay? Mayagaa istaad Guuleed la geynayay? Mise iyagaa durbaanka tubanaya? Dee caaqaad u durbaantumayseen maaha? Dee caaqu ha bixiyo, ilan isagaa yidhi dadka ii soo saare. Caaq Ismaaciil, maxaa sugi dee? Bixi dee basaska xoolahooda oo u sheekani indhaha cawlana Mustafa Jaalle Facebook ee ka soo hangaraaracay fayaan biireed wadatiin ee kiishka idinku jiray xoolihii educationka ee taa baraleel iyo adiga idinku shubay faraqa. Waa waxay carruurtaada iyo reerkaagu ku lacagaysteen, waa xoolihii dalka dee. Inta ka hadhayna iyagaa isku dhiidhiiba maaha? Raggan shalay wada aha dhaxalaa ballama hadhin, dhaqashana ma haysta. Cabdi Dirir, haye, xaggeed xoolaha ka keentay? Xaggeed aqalka ballaaran ee Belbele ka keenteed ka dhisatay? Waan soo dhigaynaa de, waana la wada arki maanta haddii Ilaahay yidhaaho, waa la wada arki. Tuugga u weyn inaad adigu tahay iyo inay masaakiintan anatole gestioneerada iyo barensibaaladu yihiin. Waxaan kuu sheegayaa Cabdi Dirirow, hadduu Mustafa Facebook muftaaxa kugu rogay uu ku leeyahay raggaa masaakiinta u cagajuglayn kari maysid. Shaqana kuma le basaska, iyagu basaska lama heshiin, iyagu basaska uma yeedhin, idinkaa u yeedhay. Nin durmaan tumtay nin ilaaq dalbaday idinka weeyaan. Nin durmaan tumtay ilaaq dalbay bay tidhaahaa Soomaalidu, idinka weeyaan. Mustafa Facebook jaalle, tuugga u weyna indhaha cawlanley waa adiga ee waxbarashadii gunta ka riday, ee waxbarashada xoolaheedii doonaya inaad nin ragoo taajira ku noqoto, laakiin kugu dhaafi mayno annagu. Waa reer Jabuuti oo heryada iska roga, waar fadhiga ka kaca oo Ilaahiina ka baqa oo Rabbi talada saarta oo dulmigan iyo dulligan diida. Wax walbaa laynigu dayo, waad foorartiine. Waar xaggeed u dhimanaysiin? Waar ciidan iyo calankan innagaaloo shalay xoraysanay, ma waxaanaad ka baqaysiin wada xumbada ah ee shalay sabiilka lagu wada keenay een inagaba inaga mid ahayn ee tuugada ah? Waar ka kaca, ka kaca dhulka, ka kaca. Xabsiga rag baa loo sameeyey, ka kaca. Tala aan la rugin waa lagu rafaadaaye, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo wixiina dhacsada. Booliis iyo jandaaran iyo militeer wayna soo raacayaane. Waa kaa sidii shalay loo aasay Maxamed Cali Xirsi Tajaro, waad aragteen, qiimo looma yeelin. Allah u naxariistee, neef baktiye sidiisii baa la duuduubay. Sidaasaa idin wada sugaysa dee askartoo dhanna sidaa ku wada taamilo qaata. Ninkaa shalay halkaa ku shahiiday een xitaa aas qaran loo samayne loo quuri waayey. Marka waad arkaysiine, waar ka kaca fadhigaan idin idhi, ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca, ka kaca oo dalkeenna dhacsanno, oo dadkeenna dhacsanno. Dalkiiyo dadku waa baylah, mar walbaan idinku celcelinayaa. Askartana waxaan leeyahay, dadka aad leynaysiin berri laydinku dhaafi maayo. Waa hooyada, waa walaasha, waa ooridaadii, waa ubadkaagii waxaan la laynayo ee xabadda lagu ganayo. Marka ka joogsada ciidankow, idinkaan idinka dhimanay, idinkaan xaggiina ka liicinay, idinkaan xaggiina ka dheelinay. Halkaan idin lahayn dadkii iyagay soo garab joogsanayaan, dalkooga iyo dadkoogay dhicinayaan. Miyaad idinkuna doonaysaan dowladdan gacan ku dhiglaha inaad dadkiina u laysaan? Waar hooy jooga, waar hooy jooga. Dameer baktiye sidiisii baa layni duubduubi. Ninkii waxaa layidhi maydiyaa u dambeeyey oo la sii siday Kabraal Maxamed Cali Xirsi, waa idinka arkaya, Allah u naxariistee. Aas qaran muu helin maanta. Aye ka warraba, biroogii bay tegeen oy ku faatixeeyeen, qabrigiisii may dul tegin.
Hanweyne iskala hanwen yihiin ninka halkaa ku dhintay. Marka ma waxaasaad sugaysiin askartooy? Waar dhidhiyo ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhigoo dalkiina iyo dadkiina dhacsada. Asaagiin way dhacsadeene. Dadka dhibani waa kuwiiniiye, dadka gaajoonaya waa dadkiinii. Marka maxaad ugu daawanaysiin dhibaatada dadka? Marka Cabdi Dirirow, meel lagaa dhirbaaxoo lagaa dardaray waad isweydiin. Haddaad faraha kala bixi weyda ragga masaakiinta ah ee doonaysa xoolaha baska inaad sandulle kaga dhigto, waryaa ma bixinayaan. Educationku budget buu leeyahay, ka bixiya 15-ka milyaar ee daaraha ka dhisateen, ka bixiya. Gestionnairada iyo principaladana waxaan leeyahay, waar iska diida, irsiqiina Ilaahay baa haye. Waar irsiqiina Ilaahay baa haye. Ninkan idiin tashaday ma Rabbi baa kula jiray? Rabbi kulama jiro, xagga inoogu tashadeen. Ilaahay baadilka ma quweeyo, xaquu quweeyaa. Ilaahay xaquu quweeyaa, cadaaladuu quweeyaa. Kuwani haddeed waa xumbo kacday, aan isdhaafino, aan isdhaafinoon cabsida ka kacno reer Jabuutow. Cabsi aan cabsida Ilaahay hay naar baa lagu mutaay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Caawa dhammaanta iyo caskaa nahay, caawa dhammaanta iyo caskaa nahay. Dhibaatada dadka loo geystayna wayna wada taabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.